Isirgudoontaba dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobka ajandaha farqadda lixaad ee arrimaha bulshada haddii aan ka bilaabo, arrimaha bulshadu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ugu horeeya biyaha. Biyuhu dee imanka isu sheegi mayne, kolley hawshoodu way socotaa. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa in Ilaahay inooga dhigo sida aynu fulayno. Biyuhu waa kaa. Caafimaadku sida aynu wada ognahay waa laba qaybood, qayb public-ga iyo qayb private weeyi. Markaad labadaa sida ay yihiin aad ka war hesho ama aad ogaato, caafimaadka private-kii isagu dee waa waxa weeyaan kolley aad iyo aad buu farabatay. Had iyo jeer caafimaadka kolley guddi baa ku magacaaban, guddida mihnadlayaasha caafimaadka la yidhaahdo. Farmasiyadii dawooyinka iibinaya way bateen, cisbitaalladii iyaga laftoodu private-kaana iyaga laftoodu waa badan yihiin. Waxaynu ognahay inaan cidi kantaroolin oo qof waliba dee waaba ganacsiye uu siduu doono uu isticmaalo mihnadiisa ganacsiya caafimaadka. Ciddii kantarool lahaydna ee loo magacaabayna iyagoo ka shaqaynaya ama cid ku xukumaya dembi ay caafimaad ka galeen maynaan arag. Somaliland waxay u baahan tahay in cusbitaallada dowladda marka waaweyn, cusbitaallada waaweyn ee dowladdu leedahay markaad dhex gasho ama ay wax kaa soo galaan, for example, waxaan dhiibli u soo taabto anu arkay cusbitaalka weyn oo kale, imanka kan Hargeysa oo kale, waxaa la qoraa markaad qofku uu dhaawacmo station-ka waxaa laga soo goostaa rifeeto. Rifeetadaa saldhigga laga soo goostaa ama station-ka laga soo goostaa lacag maaha. Dhakhtarka weyn ta aad ka goosataana waa 50,000 oo shilin. Rifeetadaa aad ka goosanayso markaad halkaa ka timaaddo, tii labaadaad kan caafimaadka ka goosanaysay, dhakhtarka weyne dowladda aad ka goosanaysay, 50,000 baa lagaa qaadaya. Wax yar oo qofka bila'aadankaa u bilaashina cisbitaalkaa weyn, hadday tan gacmaha la gashado tahay iyo hadday mid kasta tahayba, wax dadka u bilaashahoo qofkan aan waxba haysanay meeshii imuu bilaash haba yaraatee ma jiraan. Waxaaba dee idiin cad oo cad in rifeetada yare, waraaqda yare rifeetada la qorayo ee saldhiggii bilaashka lagu bixiyo ayaduna lacag noqotay. Kolley cid baa dee ku shaqale. Waxaan u soo jeedin lahayn ciddii ku shaqaleba horta in ay kala mid noqdaan. Markaad iskaanka saarayso qofka, dhakhtarka weyne dowladdu waa $100, ka shicibkuna waa 110. Waxba isma dheera dee.
Marka dee waxaa loo baahan yahay in dadku meelay ku soo hirtaan ama ay kaga maarmaan bareefadka faraha badan, wixii aan awoodi karin dee in laga jabiyo ay ka jabnaato. Taa waxaan u soo jeedin lahaa ciddii ku shaqo leh in cusbitaallada waaweyn ee dowladda laga warhayo. Taasi waa taa. Waxbarashada dee waa tii baryahan dambe xanuun iyo waxbaa dee fara badan baa jiray oo kolley ka qayb qaadanaya. Fasaxna waa la galay. Fasaxaa la galay, waxaan maqlayaa imanka bishii toddobaad Julay baa la gelayaa oo dee waxaaba lagu yidhi waaba la galay iskuulkii. Waxaa jira wasaaradda waxaan u soo jeedin lahaa iskuulladu inay kala dheereeyaan maaha. Iskuullada waxaa loo baahan yahay gobolladu inay isugu mid ahaadaan. Imanka xeebaha Somaliland waxa weeye bishii toddobaad bay ku jiraan, waa bishii ugu kululayd. Iskuulladiina waa la furay, ilaa bisha 10aad bay soo gelayaan ama sagaalaad labaatankeeda. Dee waxaan u arkaa haddii meelihii qabowgaana la furay, meelihii kalena ay xidhan yihiin, taa lafteedu dee inaanay cadaalad u yara ekaynoo aanay isku beegnayn, waayo meelaha xeebaha cidiba ma joogto oo iyadoo ay kuwani 3 bilood dhigteen ayaa laga yaabaa in lagu noqdo. Dee waxaa loo baahan yahay, waxaan wasaaradda u soo jeedin lahaa inay dee halkaa ama ay ka yara dambaysiiso meelaha xeebaha ah oo dee ay ka dambaysiiso, ama ay dee maxaanku idhahdaa isku wakhti furto dee iskuullada oo xeebaha lagu xisaabtamo. Xeebaha had iyo jeer waxaad mooddaa marka wax babliga ama wax Somaliland u faa'iidaa la qabanayo in ay iyagu aan lagu xisaabtamin meeshaas inay kulayl tahay. Marka meelihii qaboobana iskuulladu waa furan yihiin, meelihii xeebaha Somalilandna dee waa xidhan yihiine. Waxaan u soo jeedin lahaa wasaaradda inay taa la ogaado oo la ogaado inaan dadkaasi joogin meesha. Taasi waa taa. Haddaan ku yaro daro waddooyinka, waddooyinka laftoodu kolley imaka waddadii Berbere iyo Hargeysi sida ay markii hore u socon jirtay sida imika u socoto aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu halkaa imika marayso ka sii wadno. Kuwa magaalooyinka dhexdoodana iyaga laftoodu waxay u baahan yihiin inay dee iyaga laftooda laga shaqeeyo oo iyagu baabuurtan faraha badan iyo dadkan isxidhiidhiyey laftoodu la kala durkiyo. Waxaan u yaro daadegayaa, waxaan soo jeedin lahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee arrimaha bulshada iyagana ka mid ah dowladaha hoose waxaa loo doortaa waxa weeye priority-gooda koowaad waxa weeyaan inay xashiishka ka guraan magaalada ama ay ka hagaajiyaan. Waxaa jira shirkado xashiishka gura. Maadaama ay shirkado xashiishka guraa jiraan oo ka ganacsaday, illa waa ganacsi maaha wax kale, xashiishkii bay ka ganacsanayaan. Marka gaadiidkoodii iyo iyagii gudaha markay soo galaan qofkii xashiishka dadkii waxaa la isku dhex gurayaa qofkii oo cuntadii cunaya iyo xashiishkii oo gaadhigii qaadaya ayaa isdhex socda. Waxaan soo jeedin lahaa maadaama ay ganacsi xashiishku yahay, dadkii aan lacagta haysan xashiishka cidi kama qaado, ama ciddii aan awoodi karin inay $5 ama $4 iska bixiso, xashiishka cidi kama qaadee waddadaa lagu qubaa. Walaa dawlad hoosaan ka qaadin, walaa kuwan lacagta qaataan ka qaadin.
Waxaan u soo jeedin lahaa dowladaha hoose Somaliland, wixii aan gacanta ku haysan xashiishka dowladaha hoose Somaliland ama local governmentkaba, waxaan u soo jeedin lahaa: waar wixii laydin doortay waxa weeye xashiishka iyo waxyaabo kaloo la mid ahe inaad ka nadiifisaan gobolladee iyo degmooyinkabe. Iskaga noqda idinku, iskaga noqda, iskaga noqdo, la wareega wixii shaqadiinna ahayd, yaan laga ganacsanine. Intaasaan u soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.